Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaar. See la yahay? Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajayna maantii maalin walbaba meel kastoo adduunka joogtaan khayr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqodka loo wanaagsan, maasha Allah. Waa maamwaani iyo mar kale, waa dhoodhoojin kale iyo dhiiragelin kale. Caafimaadna Allaha keena, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaca maantii maalin walba. Welcome. Haye, dhiirigelinta intay idiin socoto tartiibtiina u fahma. Allahana idiin sahlo, Allaha idiin saqiro, Allahana idinkugu kaalmeeya dhiirigelinta. Wax allaale waxaa la tacaalaysaan, Allaha idinkugu kaalmeeya, aamiin. Saaxiib yaal, soo dhawaada. Maalinta Jimcada waa ogtihiin oonu maleyna, waa maalinta saaxiibada guud ee reer YouTube su-aalaha. Ilaah afkeena waxsan ka keen, warsan iyo weersan. Dhammaan inta dadaaleyso, dhammaantiin kheyr iyo farxadaan idin leeyahay. Reer dabiibna hadda mar walbuu dadaalka idiin socdaaya, Allah idiin barakeeyo. Soo dhawaada. Waxaan ka hadlaa topic-ga aan ka hadlaa hortiina waa aragtaan oo maleyna, waa doono daryeelka haweenka. Marka haweenka waa ka daryeel duwan yihiin ragga, waa ka howl badannahay, waa ka nafaqa badannahay, cadibaad adduunye iyo hormoon iyo howlihiisana waa ka badannahay. Annaga waxeena waa iska gacan ku hayn. Soomaaliya waxay tirahdaa guri iyo gabarba waa gacan ku hayn, haddii kale waa waay xargee goosanayaan. Okay, topic-ga aan u nafaqa diyaariyey waa cilada inoo socota oon idin leeyahay adeeg walba waa inuu noqdaa isku jir ama variety, adeeg badan waa inuu noqdaa. Waa u dadaalkii dhiiga caadada, ciladaha ku yimaada marka ka hadleyna. Caafimaad Allaha keeno. So waxaa la ogyahay hormoonka dumarka hadduu low noqdo ama uu high noqdo, isbedelaa ku yimaada dhiiga caadada. Hormoonaadka qaar hadday low yihiin, laguma ogaan karo xanuunaan tabanaa iyo isbedelaan tabanaa iyo caajisa igu soo kordhay, laguma ogaan karo levelkiisa. Waa lagu qiyaasi karaa, waayo waa symptom ama si lagu garto, laakiin guarantee ma aha. Maxaa guarantee ah marka? Baaris caafimaad. Hadday soo baxdo inuu wax low yahay, maxaa dhaco? Okay, hormoonaadka qaar hadday low yihiin, waxaa yimaado daal ama fatigue ku yimaado caadeynta iyo ugxaanta iyo dareenka iyo dhaladhalada iyo tabarta xagga taranka ee haweenka. Hormoonaadka qaar hadday high yihiinna sidoo kale waa labadaba nooma roono. Maxaa talaa marka? Ma la sixi karaa? Qaabkeena loo saxaa? Marka markii wax la saxaa, horta koo waxaa fiican in la duceysto iyo in wax la fahmo. Laga yaabo dadka qaar inay wax fahmaan inay muddo dheer ku qaadato. Qof walba cadad ayuu wax ku fahmi karaa. Markaa fahantidna, waqti hadduu ku lumo laaglaagsi iyo maanta berri amaaho, waqtigaas waqti lasoo celi kara maaha. Hadduu qof soo fariisto u dhaho maanta iga go-an tahay inaan dhexda u xirto dantayda, cilaaj kastay noqoto, waqtigii lumay gadaal ma laga soo celi karo. Hadduu qofku ku andacoodo waagii aan wax fahmay dhaqaalama haynin, haddaan haayaa, xal uma noqon karto. Waagii aan wax fahmay xaasba maanan ahayn, xal ma noqoto haddaan xaasahay. Marka halkaas waxaa kaaga muuqato weligaa dadaal, u dadaal inaad duceysato caafimaadkaaga inta islaamaba. Wax allaala wixii aad qabsan kartana halkaa ka jiite. Biyo cad hadday noqoto, halkaa ka jiite. Okay, hadal haaya tir Soomaali, hadalkii wax taraaya haaye. Marka markii la celcelinayo danta haweenka waa wixii roon. Dhagahaagu waa inay u furnaadaan danahaaga. Maxaa la diiday oy dadkuna iska sasahladaan? Caraa la diiday. Dadku ma dhahayaan oo aniga inaan caroodaan jeclahay, inaan dagaalamaan jeclahay, inaan buuqaan jeclahay, ma dhahaan dadka. Laakiin carada waa iska ogol yihiin. Anytime haddii cara timaado, ayagaa ugu horeeya. Ani waxaa aqaanaa dad fariidnimo u arka kulaylka, fariidnimo u arko kulaylka, xanaaqa, carada, cabashada, dooda, eedda, yuuska ah. Waxaasoo dhan waxay u arkaan gabar fariidada oo lama taabtaana inay ku tahay. Hadhow marka gudaheeda haddii la baaro, mararka qaar dhakhaatiirta ma rabaa inay ku faragashtaan, waayo levelkaaga meel xunuu ka dhaadhacay. Haddii xataa lagu yidhaahdo ciladaasaa ku haysato, waxbana lagama qaban karo, qaracan waxay noqon kartaa noloshaada sii dhaawaco. Qaracankaasna wuxuu ka yimid waa waxaa adii isku geysatay. U fiirso xanaaqaagii faraha badnaa, Levelada hormonaadkaaga qadku ka saaray. Qof qaylina hadda haddii la yiraahdo iska daa qaylo kuuma roonee, dadka qaaraa dhahay amaanisii nolosheyda anaale, private waay nolosheyda, hebelow waaye, xor baanahay, waxaan doonaan sheega, afkayga anaale ah. Maxay difaacayaan? Qubiiqac. Waayo marka la baranayo gabar weli qurux badan, caafimaadkeeda maasha Allah haysato, dhalinyaro ah, xilliga taranka ku jirto, laakiin gasacadihii isgaraaceen, xagga taranka ka fadhiisatay, haddee waa in la raadiyo. Qofba kow 101 taladii 100 talo waa in la raadiyo. Taladu ma wadaha cunadan cun, yaas cunadan cunaan jecelnahay, waatanaa ku hortaalo, cunadan doono, howlaha haweenka u doono. Laakiin haddaa cunadiina cunayda ka war buuqina aa wado, ama ciladii keentayba inuu dhiiggaaga caadada isdardaro, joogsado, timeka u imaanaya qaldo, qaabka u imaanaya qaldo, then cunada ama dhirta ama dawada keligeed wax ma sixi karto. Meeshaa meel waanaba meelaa dhegaysataan waa waana meel saaxiib qof walba fahmi karo unbaa ani ii garaabo dhaho wale waa macquul inaan anigaba wax iska qaldaayo, ciduna iga qaban karin. Waayo gurigaaga adduunya maanta Ilaahay baa lehe, adaa og meeluu yahay. Cimaarad dheer maa degan tahay, guri gaaban maa degan tahay, guri qoys ballaaran oo xaas ahoo aad u simxad badan maa degan tahay, keligaa maa nooshahay, xaas maa taa adiga wadaadkaaga miyaa, ilmaha dhashay maa la nooshahay? I don't know. Qof walba meeluu ku sugan yahay. Qofaa laga yaabaa inuu dhaho anigu xero qaxootiyaan ku noolahay. Qofaa laga yaabaa inuu dhaho tahriibaan ba ahayba, safaraan ku jiraa, meel aan ku xanibanaha, laakiin kaa dhageystaa. Qof waxaa laga yaabaa inuu dhaho anigu shaqaale dowladeedaan ahay. Qof waxaa laga yaabaa inuu dhaho ardayaan ahay, diin iyo maado wuxuu baranaa. Qof waxaa laga yaabaa inuu dhaho ganacsadaan ahay. Gabar walba waxay qabato Allah u barakeeye, maan ogahay ani. Laakiin qaladaadka gabdhaha dhiigga ka khalday waa in la fahmi karo. Intaan dawo iyo daryeel iyo nafaqaba la doonin, maxaa naga qalday? Gabdhaha markay ii waramaan maxay dhahaan qaarkood oon aniguba qiyaasi karo: "Habaryarey, anoo iscaateynaan cuntada dhan iska gooye, waa caatoobay, laakiin cillad kalaa imaatay, dhiigga caadada zag ma hayo, korkeygana wada maqaaroo noqday." Ilaa degdeg ayaa looga saaray wixii ku buurinaya, cayil ahaa iyo baruur ahaa iyo biyo ahaaba, okay, water weight ahaa, fat ahaa. Hal mar markuu weightkii dhacay ama baruurtii iyo wixii la socda dhaceen, harag aa soo haray. Dhiigga caadadan wuxuu yidhi macsalaama, ciddii igu salaam. Haye, qof waxaa laga yaabaa inuu dhaho anu mana cayilni, caatana maahi, laakiin problem guura intaan soo dhex maray baa maanta dhiigga caadada maba haayaba. Dhakhtarka haddaan u tagin wuxuu yidhi rajo malaha, ma soo noqonayo. Taariikhda ii hartayna haddaan xisaabiya, baryare hala xisaabtamaa tiri, sanado badana ii haree, maxaa macquula? Waa in la baaniyo nafta, waa in wax la fahansiiyo. Caafimaadka dhiigga iyo caafimaadka dhimirkay tiri Soomaali, ilaahuna sii. Marka haddii dhimiraa la baanina la yiraahdo, dee dabcan waana lagama maarmay inaad wax fahanto. Waana waa wax ku qaado, okay? Waa wax ku fahan. Wax walba reason waay. Hadda maanta haddaad cunto karinaydo oo digsigu qaada iyo dabool la haysan, waxba maba kari kartidba, wax ma kari kartid. Aada ugu dhibanaana inaa wax karisid. Xataa cuntada laysku shubo hadday tahay, inaa walwalaaqda kama maarantid. Haddii kale waa kala bislaanaya cunadii, gacantaada maa la gelaya dee dab karkara waa may. Soo qaada aad wax ku laaqlaaqdo iyo daboolaa saarto ma ka maarantid, iyo inaad tahay qof caqligeedu shaqaynayo ee dabkii u qiyaasi karto qaabka loo kariyo cunada iyo cuno walbiyo nooca loo kariyo. Markaas kabacdi aa wax kari kartaa. Ma og inaad biyo lee karkarinaysid, markaas waa inaad ag taagnaataa inay biyihii karkaraya wax kaaga dhex dhicin. Simple, biyo lee karkarina, caano yaraa diirine. Mala haddii xataa caano diirinaysa, qaado dhex marisa waa u baahan tahay, wixii waa kala karkari karaan, sooma ila garo. Marka waanadu waxay kaa caawisaa inaad adiga isi saxdo ama adjustment aa ku samayso noloshaada ama lifestylekaaga. Gabdhaha markay dhaho habaryarey maanta da'na waa ii hiiline, caafimaadkina alxamdulilah ka guud waa haystaa, wax dhiba ma qabo, dhakhtar ma jiifo, caafimaadkayga waa ii fiican yahay, haddana laakiin tarankii waa iga damage. Wadaa loo maraa, wadada loo maraa waxay tahay duceyso, tan xigto waa wax fahan, tan xigto waa daryeelka doono howlaha haweenka. Waayo naftaada waxa ka dhiman ma naqaano.
Nafaqo markay tahay yaa saasaaba ugu sahlanba. Haddaan dhaqaalaha ku ciilaynin, wixii kuu roonba doono, wixii kuu roonba doono waa. Laakiin micno markay tahay waa fariisee fahan, waa isfahna, soo ma? Soo dhawaada, welcome. Caadooyin badanaa lagu ciil qabaa. Caafimaad Allaha keena, dhiiggii dhimarka nabad ku raaco. Okay, so daryeelka ku habboon inuu jirkaaga caadoodo waa inuu caawinayana jirkaaga inuu ugxaameeyo. Okay, ugxaanta low hadday tahay, caadada waa isdardartaa. Jirka stress hadduu ku badan yahay, caadada waa isdardartaa. Nafaqadaada hadday yarta, caadada waa isdardaree. Da-daadu hadday korodho ood gabar weyn oo 50 iyo hodhodho aa noqoto, waa isdardaraysaa. Marka wax ku fahma, waa inoo cashirka kale kana doonta insha Allah. Fadlan caadadan u fiirsada, kalarkeeda, cadadeeda iyo taariikhday ku timaada. Haddaynan imaanina hadda waa inaad ku xisaabtami kartaa, ma loo dadaalaa mase waa la iska daynaa, iska baxdee. Go-aankaasna adaa iskale. Haye, ha iska iloobinina, jimco walba waa xilliga supportka saaxiibada reer YouTube. Nambarkaa tagtiin waa taqaaniin malayna. Haddaadan haysanin, nambaradan soo dhexmara, halkaasaa su-aasha laygu weydiiyaa. Haye, reer dabiib, reer dadaal, doonta caafimaadka cuna, ku caba, ku ceesha. Caadadii loo dadaalaa waa isa saxdaaye. Allaha keena iyadoo nabada, hadday joogtana Allaha sii hagaajiyo, aamiin. Waa inoo cashirka kale insha Allah. Caafimaadna kan Allah idinkugu daro iyo kii soo socdaba insha Allah. Welcome, salaamu calaykum.